Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxay kala yihiin wakhtiyada la furo samada albaabadeeda? Waqtiga ugu horreeya waa qabla duhur, ama wax yar ka hor inta aanan la gaarin salaada duhur. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle calayhi salaatu wassalaam: Inna abwaaba asamaa'i tuftaxu ilaa zawaali shams. Samada albaabadeeda waxaa la furfuraa ilaa qorraxdu ay bartanka ka iilato ama ay bartanka ka dhaafto. Falaa turtaju xataa yusalla duhr, lamana xiro ilaa laga tukado salaada duhur. Fa uxibu an yuscida lii fiiha khayr. Waxaan jeclahay in xilligaas khayr kor la ii qaado oo aan camal wanaagsan samaysto. Wakhtiga labaad oo samada albaabadeeda la furo waa xilliga la tukado afarta rakacadood ee sunnada ah ee ka horreysa salaada duhur. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: Arbacun qabla aduhr laysa fiihinna tasliim tuftaxu lahunna abwaabu asamaa. Afarta rakacadood ee ka horreysa salaada duhur oo uusan jirin wax salaamo naqsi ah oo kala qaybiya, waxaa loo furaa albaabada samada. Waqtiga saddexaad oo la furo albaabada samada waa cinda kulli adaan, waa mar walba oo la adimo. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle calayhi asalaatu wassalaam: Idaa nuudiya bisalaat futixat abwaabu asamaa. Markii salaada loo adimo waxaa la wada furaa albaabada samada. Wastujiiba adducaa, waxaana la aqbalaa ducada. Wakhtiga afaraad oo la furo albaabada samada waa cinda alribaati bayna salaatayn, waa markii uu qofku salaad intuu tukado uu salaad kale ku sugo masaajidka dhexdiisa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wassalaam: Abshiruu, haadaa rabbukum qad fataxa baaban min abwaabi asamaa yubaahi bikum almalaa'ika yaquul: Unduruu ilaa cibaadii qad qadow fariidatan wahum yantadiruuna ukhraa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Bishaaraysta, rabbigiina wuxuu furay albaab ka mid ah albaabada samada, wuxuuna idinkugu faanayaa malaa'igtiisa isagoo dhahaya: Eega addoommadayda, waxay guteen waajib, haddana waxay sugayaan in ay gutaan waajib kale. Wakhtiga shanaad ee la furo albaabada samada waa cinda muntasifi alleyl, waa markii la gaaro habeenbarka. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: Tuftaxu abwaabu asamaa nisfa alleyl. Waxaa samada albaabadeeda la furaa markii la gaaro habeenbarka. Fa yunaadii munaadin, mid naadinaya ayaa naadinaya oo wuxuu leeyahay: Hal min daacin fa yustajaabu lah? Ma jiraa qof ducaysanaya oo doonaya in ducadiisa loo aqbalo? Hal min saa'ilin fa yuctaa? Ma jiraa qof wax weydiisanaya oo doonaya in la siiyo? Hal min makruubin fa yufarriju canh? Ma jiraa qof dhibaataysan oo doonaya in dhibaatadiisa laga faydo? Wakhtiga lixaad ee la furo samada albaabadeeda waa markii lagu ducaysto Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Mid ka mid ah saxaabadii rasuulkeena calayhi asalaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: Baynamaa naxnu nusallii maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mar aan la tukanaynay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, id qaala rajulun min alqowm, nin ka mid ah dadkii salaada tukanayay ayaa wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu rasuulku wuxuu yidhi: Man ilqaa'ilu kalimati kada wa kada?
Yuu ahaa qofka yidhi kelmaddii sidaas iyo sidaas ahayd? Qaala rajulun min alqowm, nin dadkii ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: Anaa yaa rasuula Allah, aniga ayaa yidhi rasuulkii Ilaahayow. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: Cujibtu lahaa, waan la yaabay. Futixat lahaa abwaabu asamaa, waxaa loo furay albaabada samada. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: Famaa taraktuhunna mundu samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu dalik, kama aanan tagin in aan akhristo kelmadahaas laga soo bilaabo waagii aan ka maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama isagoo sidaas dhahaya. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا، وأخلص نياتنا، وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.